Waa dhafarka siyaarada caalimkii weynaa Sheekh Abuukar Macalin Cali, waana siyaaradii 25aad ay isugu imaanayaan xerta sheekha.
من علي هارون أخيا اشدد به أزري وأشركه في كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم كراما كاتبين يعلمون.
Sida uu nooga warbixin doono ama taariikhda sheekha uu noogu soo jeedin doono Sheekh Axmed Sheekh Abuukar Macalin Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taariikhdu ay tahay 17-ka Abriil, kuna beegan 4ta bisha Ramadaan oo hijriga ah. Waxaan joognay ziyaartii sheekheena Sheekh Abuukar Mucalim Cali Cilmi oo caawa iyo maanta banaanbixiisu iyo caawana dhafarkiisu yahay. Waxaan rabnaa marka wax yar inaan ka taabanno insha Allahu taariikhda sheekheena Sheekh Abuukar Mucalim. Waa kuma Sheekh Abuukar Mucalim? Sheekh Abuukar Mucalim Cali Cilmi wuxuu ka mid ahaa mashaayikhda waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caamna ka ahaa magaalada, aadna loogu yaqiinay siba fiqiga aada macruuf ugu ahaa. Sheekh Abuukar haddii aan wax ka taabanno taariikhdiisa, Sheekh Abuukar wuxuu ku dhashay degmada Balcad, gaar ahaan tuulada Caliyaalo baadiyaheeda, meel la yiraaho Hariiri Kulan ayuu ku dhashay. Wuxuuna dugsi qur-aan ka bartay dugsi ku yaallo meel la yiraaho Daymasaar. Macalimkiisana wuxuu ahaa Mucalim Aadan Buurow. Mucalim Aadan Buurow ayuu ahaa mucalimkiisa. Waxaa la sheegaa sheekha markii uu dugsiga qur-aanka bilaabayay inuu ahaa wiil qaangaara oo 16 jir ah, oo aabbihiisna yatiim u ahaa, oo aabbihiis asigoo yar ayuu geeriyooday. Waxaa soo korisay hooyadiis, Allah u naxariisto. Waxaa la dhihi jiray Faadimo Cali Nuur Abto waa la dhihi jiray hooyadiis. Ayadaa soo korisay oo gacanta ku haysay. Marka asigoo da-da uu jira lagu qiyaasay ama markaas uu jira 16 jir asoo ah ayaa dugsiga qur-aanka uu bilaabay. Weli asiga ilhaam Ilaahay kusoo ilhaamiyey oo Ilaahay kusoo riday ayuu ku doortay dugsiga inuu aado, cidna aysan kula talinin. Qur-aankana si fudud ayaa Ilaahay u baray. Muddo adiga aada u gaaban ayuu qur-aanku bartay, muddo hal sano ama 2 sano meelahaasa lagu qiyaasay. Marka meeshaas ayuu qur-aanka soo bartay. Kadib markuu qur-aanka soo bartay, wuxuu u soo aaday magaalada Muqdisho inuu ka barto diinta Islaamka ama culumta Islaamka. Waxaana sabab u ahaa layiri inuu barto culumta Islaamka sheekh la yiraaho oo tuulooyinkaas caan ka ahay, Sheekh Faarax Xaayo isagoo markaa yani qur-aankii bartay meelaha yani culimada dadka qur-aanka u akhrin jiray ayaa sheekhaasu Sheekh Faarax kula taliyey inuu sheekha cilmiga u doonto magaalada Muqdisho, cilmi shareeca. Wuuna aqbalay taladiisii, wuxuu soo aaday magaalada Muqdisho. Marka sheekha taariikhdiisa, waktiga u dhashay waxaa lagu qiyaasaa 1915-kii taariikhda miilaadiga, 1915-kii miilaadiyada ayaa lagu qiyaasaa xilliga u dhashay. Wuxuuna usoo xereystay ama usoo doontay culumta shareecada magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeeyey oo u bilaabay culumta islaamka sheikhiisii weynaa Sheekh Cali Maxamuud Macow oo loo yaqaanay Sheekh Cali Mataan. Dursigii loo bilaabay waxay ka koobnaayeen culimo aada iyo aad looga yaqiinay magaalada Muqdisho oo hal mar loo wada bilaabay. Waxaa ugu weynaa sheekhe la dhihi jiray Sheekh Xuseen Cadda ee aada looga yaqiinay magaalada Muqdisho oo macruufka ahaa, mashaaikhdii weynaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahay dadkii la jiray oo markaas yani duruusta la iskula bilaabay Xaaji Yuusuf Macali Xasan Mudin la hiri jiray, sidoo kale Xaaji Muxudiin Raage iyo asaga. Afartaasi ahaayeen oo afartii aada iyo aad ugu faafiyey magaalada Muqdisho diinta islaamka. Afartaas ayay ahaayeen. Waxaana sheekhoodii duruusta u bilaabay Sheekh Cali Maxamuud Macow ama Xaaji Cali Maxamuud Macow, Sheekh Cali Mataan loo yaqaanay, ayaa u bilaabay duruusta culumta islaamka. Kadib yani mashaa'ikh badan ayay ka faa'iidaysteen oo culumta islaamka noocyadeeda kala duwan. Waxaa ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn ee aada looga yaqaano magaalada Muqdisho sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan bin Cumar Alceliy oo Alwarsheekhiy aada macruuf looga yaqaanay oo mashaa'ikhda waaweyn ka mid ah ayaa ka mid ah mashaa'ikhdoodii oo sheekhayna mashaa'ikhdiisa ka mid yahay. Waxaa ka mid a culumta fiqiga oo siiba fiqi Shaafici wuxuu ka qaatay ama uu ka bartay labadii sheekh ee walaalaha ahaa ee banaadiriga ahaa, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Macali Mukaram iyo Sheekh Abubakar Sheekh Muxudiin Macali Mukaram, oo labadaba ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweynaa ee diinta islaamka ummad soo gaarsiiyey. Mashaaikhdaasu waxay caan ku ahaayeen siiba ay waalidkooda Sheekh Muxudiin Macali Mukaram oo aada looga yaqiinay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka ku dhow iyo kuwa fogba ee cilmigiisa aada uga faafay ayay maaragta muxuu ahay ayaa ka mid ah mashaa'ikhda sheekheena Sheekh Abubakar Mucalim oo yani diinta islaamka siiba culumta sharciga oo culum alfiqi la yiraahdo uu ka bartay. Labadaas sheekh ayaa ugu waaweynaa. Waxaa kaloo ka mid a intaan aan ka xasuusto Sheekh Xasan Duubweyn, sheekh la dhihi jiray, ayaa ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa oo culumta kala gedisan uu ka bartay. Waxaa ka mid ahaa sheekha la dhihi jiray asigana reer Banaadiriga ahaa, Sheekh Maxamed Cadda, oo la dhihi jiray magaalada Muqdisho caan ku ahaa culumta culum naxwa aada caan ku ahaa ayay ka barteen. Marka mashaayikhdaas ayuu ka mid ahaa Sheekh Abubakar oo magaalada Muqdisho caan aada uga ahaa oo dacwada islaamka ama diinta islaamka ku faafiyey magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale kala gedisan oo caama Soomaaliya o dhanba culumtoodii faafiyeen ayay markaa Soomaaliya o dhan ayay gaartay. Dadkii ka faa'iidaystay Soomaalida ahaa oo yani maaragta muxuu ahay ku faafiyey diinta islaamka muxuu ahay guud ahaan Soomaaliya. Marka xarunta Oo markaa yani muxuu ahay saldhig u ahana waxay ahayd magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Boondheere, masaajid la dhihi jiray suuq Boondheer ku ali jiray ee la dhihi jiray masjidkii caanka ahaa, masjidka Boondheer, suuq Boondheer ku oli jiray. Masjidkaas ayuu sheekha darsigu ka akhri jiray iyo masaajida kale ayuu darsiga ku akhri jiray sheekha. Waxaa ka mid a masaajid oo isaga sheekha uu asaasay oo ku yaal isla degmada Boondheere, gaar ahaan agaarka darji afarta diino, oo masjidkaasuu sheekha u waqfay dhulkiisa iyo qayb kaloo iyadana waqaf ah oo yani maaragta masjidka uu leeyahay oo garaasha uu sheekh waqfay ayaa markaa xilliyada dambe oo sheekha duruusta ku akhrin jiray. Marka waxaa ka faa'iidaystay mashaa'ikh badan, culimo badan ayaa ka faa'iidaystay oo ku fidsan Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya o dhanba ayaa ay gaartay dacwadiisii, culumtii oo sheekha laga faa'iidaystay. Marka culimo badan ayaa ka faa'iidaysatay oo sheekha muxuu ahay dadkii waxbaray oo magaalada Soomaaliya o dhan caanka ah, magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah culimmada waaweyn ee sheekha ka faa'iidaystay ama ka waxbaratay, waxaa ka mid ah sheekhii weynaay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alciliyi oo sheekhiisa uu dhalay ayaa ka mid ahaa, oo isagana dadka wax ka bartay, muxuu ahay aadna looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Nuur Cumar, Sheekh Cumar Xabeeb, asigana Allah u naxariisto. Sheekh Maxamedna sidoo kale, asigana Allah u naxariisto. Dhammaantoodiba waxay ka mid ahaayeen mashaaikhdii ka baxday sheekheena Sheekh Abuukar Macalim. Waxaa ka mid ahaa sheekh kale oo caan ah oo haddaba yani jooga, Sheekh Axmed Alqudubi la yidhaaho ayaa ka mid ah mashaayikhda wax ka baratay oo haddana adduunka joogo, haddana ku faafiya diinta Islaamka ama dacwada Islaamka, aadna caan u ah oo aadna looga yaqaano weli jaamacadaha Muqdisho, kana soo waxbartay, muxuu ahay ka soo qaatay shahaadooyinka mastereedka iyo PhD ba dalka Suudaan. Sheekh Axmed Alqudubi aad iyo aad ayuu macruuf u yahay, aad loo yaqaano. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Sheekh Abuukar Macalim ayuu ka mid ahaa. Mashaayikh badan oo aan la soo koobi karin oo ilaa hadda yani duruusta ka bixiya Soomaaliya oo dhanba, qaarkoodna magaalada Muqdisho joogaan, gobolada dhan Soomaaliya ayay joogaan. Culimta wax ka baratay, mashaayikhda wax ka baratay, waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Macali Cumar la yiraaho, asigana ka bixiya duruus magaalada Muqdisho, iyo mashaayikh badan oo aan la soo koobi karin oo ku firarsan Soomaaliya oo dhanba iyo caalamka oo dhan wada jira. Marka wuxuu ahaa sheekh weyn oo caalim, Sheekhulbanaadir, Sheekhulmuqdishaawi ahaa, magaalada Muqdisho aan aada caan u ahaa ayuu ahaa. Marka taariikhdiisu ma aha taariikh hadda muxuu ahay lagu soo koobi karaa, yani muxuu ahay muddo yar, waqti yar lagu soo koobi kara ma aha. Marka taariikhdiisu aada u ballaaran tahay. Marka insha Allahu intaas ayaan ka barakaysaynaa taariikhdiisa sheekha. Marka Allah u naxariisto sheekh, wuxuu geeriyooday 1996-dii bishii January ayuu dhintay sheekha. Bishii January dhammaadkeedii ayuu geeriyooday sheekh, Allah u naxariiste. Intaas yaraantiisii ilaa cimrigiisoo dhanba wuxuu ku dhammaystay diinta Islaamka barashadeeda iyo faafinteediiba. Cimrigiisa dhan, qaalib cimrigii ayuu ku qaatay. Waxyaalaha marka aada loogu xasuusto waxaa ka mid ah sheekha asigoo dacwada Islaamkana aada u faafin jiray, haddana wuxuu ahaa Qof shaqaysta, adduunyadiisa qabsada. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatada ayuu ka mid ahaa, dadka ganacsada oo ahaa, isagona dacwada diinta islaamkana faafinayo ayuu haddana muxuu ahay adduunyadiisana uu ka qayb qaadanayo, uu ka qaadanayay marka intii Ilaahay u qadiray. Marka ma ahayn yani dadka oo yani dad kale ku tiirsan ama muxuu ahay ma ahayn. Sheekha wuxuu ahay isagoona culumta islaamka iyo diinta dacwada islaamka ka qayb qaadanayo, haddana wuxuu ahaa nin shaqaysta oo yani ganacsato ah ayuu ahaa. Marka waxaa ka mid ah mashaaikhdii uu sheekha la kulmay in la yiri jiray Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawud ayaa hadda kahor waxaa la sheegay inuu u yimid sheekha Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud Culusow. Markaas wuxuu ku yiri, "Sheekh Abuukarow, waan ku jeclahay." Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa igu jeceshahay oo aad maarata muxuu ahay sifada igu jeceshahay maxay tahay?" Markaas wuxuu dhahay, "Adigoo Ilaahay culummada waaweyn aad ka mid tahay oo diinta islaamka faafiyo, haddana waxaan kugu jeclahay," u dhahay, "kifaayadaada ah haysata." Saas uu dhihi jiray. Yani culimmada kale waxaad dheer tahay, waxaad ahayd qof kifaayadiisa haysta oo adduunyadiisa yani qabsado ayaa tahay, saasaan kugu jecla u dhahay. Marka waa sheekha la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawud Culusow ayaa maaragta muxuu ahay arrintaas oo iga soo gaartay. Marka mashaa'ikh badan ayuu sheekha markaa lasoo kulmay oo waaweyn. Marka dad badan way ka faa'iidaysteen. Maalmahan marka waxaa noo socday khidmooyinkii sheekha loo akhrinayey oo ay kamid akhrinayeen mashaaikhdii asiga wax ka baratay iyo ardaydoodii oo intaas khadmo ay soo akhrinayeen. Maanta ayaa marka lagu soo gabeeyey oo lagu soo khatimay khatmooyinka la akhriyayay. Caawa hadda sidoo kale dhafarka sheekha waaye, muxuu ahay dikri iyo banaanbixii maanta oo galabta ka dhacay. Caawa aan joognana waa dhafarkii sheekha iyo subacyadii oo markaa socda iyo dikrigii oo socda. Marka intaas marka waxaa ka soo qayb galay mashaaikhdii asiga wax ka barteen iyo waxay sii bareen oo talaamiidoodii ah ayaa sheekha marka ziyaaranayay oo markaa yani khayraadkaas u akhrinayay sheekha, sheekhoodii ay ziyaaranayeen. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay ziyaarta soo xaadirtay, maaragta muxuu ahay dhinac walba ay yihiin ama qaybaha maaragta muxuu kala duwan ay yihiinba, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa inta kasoo qayb gashay ziyaarta. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay uu ka dhigo ziyaarta ziyaar maqbuul ah oo Ilaahay ka dhigo qirada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo anfuriska oo sheekha inta kasoo qayb gashaba la anfuriyey, intaasba ajarkoodii waxaan insha Allahu in Ilaahay gaarsiiyo aan Ilaahay ka baryaynaa sheekha iyo mashaa'ikhdiisii kasii horeysay intii uu maarata muxuu ahay iyo waalidkiis intaba in Ilaahay gaarsiiyo thawaabkaas aan Ilaahay ugu baryaynaa. Inta kasoo qayb gashane ziyaarta aad iyo aad u mahadsan yihiin, ajir badan aan siyaan leenahay. Marka taariikhdiisa iyo taariikh nololeedkiisa intaas ayaan kusoo gaabinaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum.